Ninkan waxaa la ii sheegay isaga oo nimanka Dhulbahantaa isqabteen, tarxiil rabaan oo Kenya laga tarxiil rabo. Xildhibaan Yuusuf Xasan xildhibaan aa ka soo celshay airportkaa la yidhi. Xildhibaanka Ogaadeen Yuusuf Xasan yaa soo badbaadiyaa la yidhi oo garoonka uga daba tegey. Laakiin maanta iyagii buu ku keenay. Waxaa la yidhi California uu ka samaystaa la yidhi, saldhig buu codsadaa la yidhi, nin boorina uu joogo saaxiibo ay yihiin. Liis buu qoraa la yidhi. Liiska uu qoray ayaa loo gudbiyey NIS, hay'adda NIS ee Kenya. Marka dhalinyarada qaarna waxaa jiray, waa dhalinyaro qaar waa jiray si xun u dhaqmaayo oo magaca Ogaadeen sheegto Nairobi joogo. Kuma dee fiicanna waa jiray, rag fiicanoo jabhadii oo ganacsato ah oon gelin xumaan. Hadda Axmed Kilimanjaro, Kilimanjaro muxuu sameeyey? Kilimanjaro ma nin xun u ahaa? Maxaa liis loogu qoraa Kilimanjaro? Muxuu sameeyey? Nin ganacsata u ahaa. Haye, marka aniga waxaa iska dhigi karaa dagaalkii Hartiga iyo Ogaadeenkiyaa bilowday. Ninkaana waa nin lacag leh, baashu lacag bay tegi Kenya, ninka lacag la oo haray Ogaadenow. Isagana laftiisa waa nin ganacsada, uma fiicna dagaalna u galo. Dagaalka uu galo Cabdi Caydiid uma fiicna laftiisa, uusa aqoonin qof ganacsadaha ah maaragtay. Nin hadduu ganacsada yahay waxaa la rabaa waxyaabaha qaar oo kale leexdo. Marka ha layska war doono Nairobi waa kana dabaqiisa dabaqa Cabdi Caydiid, sida dabaqa uu leeyahay, hoteelka uu leeyahay. Fiiri, arag hotel ats ma jeedaa? Ats ma jeedin hotelkiisa, gurigaas uu leeyahay. Ogaadeenkii uu beegsanaya hadda. Ogaadeenkii kaali marka hore ka suteen ilaa Ogaadeen baa wax ka aho, Ogaadeenkaa madax ka aho, saraakiishii waa ayaga suteen lahaa. Nin hoteela soo Ogaadeenka oo u jaalanjigaray karaa. Ha ninkaa qayaad wey, ninkaa Cabdi Aydna fiican wey liigu sheegi jiray, ma aqaana say wax ka noqdeen. Yaa Cabdi Aydid nin oday ahoo fiicana la dhihi jiray weeye, ma aqaana say hadda wax ka noqdeen. Wax u geynaya ma aqaano, ma taqaanaa. Waxa qabiil qabiilka iyo waxaas waxba kama soo baxaan, isna caybka qabiilka Soomaalida. Soomaaliya idin warramo. Hadda xildhibaanada maaragtay in Daaroodka ahi la soo celiyey oo Puntland laga soo celiyey, kuwa Jubbaland inay Jubbaland aadani baxsadeen ee in las haysto maar Soomaali Somalilandta maaragtay inay meel ka qaylinayso, Puntland meel ka qaylinayso, Xasan Sheekh meel ka qaylinayo maaragtay in las haysto. Fiirsada Soomaaliya xoog Itoobiya ku soo gelay badda ku qaadanay. Adduunka sharciyadda adduunka waa dhammaatay. Waxaa loo tashanayaa dalalka loo tashanaya Soomaaliya ka mid ah oo la rabo in xoog lagu galo. Ayagina waa kuwa Dhulbaanta iyo haystaan iyo Dhulbaanta iyo Ogaadina haystaan. Qolo kastaba qolay haysataaba. Soomaali ciidunba isu xoog badanoo shisheeyihii bay isu basaasayaan. Fiiri, dalkeennina waa loo tashanayaa. Ninkan hadda hantiba ku leeya Kenya, hadduu hadda nimanka Ogaadeenka ayagana ay daba galaan oo hantiisa la baabi'iyo, muxuu ka faa'iidaa? Dadkeenna masaalixa guud ha laga shaqeeyo oo qabiilka hoose iyo waxyaabaha ganacsiga laska baabi'ina iyo arrimahaas ha laga tanaasulo. Soomaaliyay, waddanka haddii midnimaa lagu ilaalin karaa waddankeenna maanta Soomaaliya midnimaa lagu ilaalin karaa, laguma ilaalin kara kala jajab, laguma ilaalin karo. Haddii khilaafka uu sii socdo oo Soomaaliya xaalkeeda saas sii ahaado, wallaahi wabillahi watallaahi waa u jeedaan Venezuela madaxweynaheeda laska qaatay, oo aragtaan Ayatullah Qumeynigii dhammaa ee mataqaanaa Iiraan waa kaa gitaarka lagu dhiftay, madaxweynihii kale Axmed Najaadna waa lagu dhiftay. Adduunka sharciyad ma taalo, ayaguna waa kuwa Imaaraadkii iska duqaynaya. War Soomaaliyey, wax isku fala oo meel kastoo joogtiin midnimadiina ilaashada oo isnacaybka xooggan ee dhexdiina kaftama. Waa la kaftamaa, qabiiladu way kaftamaan, shakhsiyaadku wa challenge wuu jiraa, waa la tartamaa, laakiin dhibkan iska dhaafa. Hadda ninkan waxaa laga yaabaa inay Ogaadeenka ka argoostaan isagana. Marka isaga niman Ogaadina Soomaaliya u dacweeye lagu eedeeyey, anima hubo. Isagana waxaa laga yaabaa nimanka Ogaadeenka inay Cabdi Caydi isagana ay dacweeyaan. Markii labadooda laba niman ganacsataa meesha ku baaba'ay, Soomaaliya ku baaba'aysa. Kenya kan lacag ka qaadan doonaan, kuwa Ogaadeenkan lacag ka qaadan doonaan, meeshana Soomaali unbaa ku baabi'i doonto. Waxa xoola haddii la dhacay laga dhacay waa Soomaali, hadday lacag khasaarayso waxay ka khasaarayso waa Soomaali, haddii qof la xiraayo waxa la xiraayo waa Soomaali. Adiga guusha laba gooraba guul ma joogto, mar kasto Soomaali unbaa meesha ku dhiban. Marka waxaan qabaa Soomaaliyay, arrimaha dhexdiina xoog cadaawad xooggan ha samaynina oo qabiil ah.
Haddaa qabiilka xoog u abaabushaan, Soomaaliya meel khatari ku sugan tad la sheega yaan la fiirfiirin iyo Xasan Sheekh awood leeyahay ciidamadan iyo Snapchatka la duuba iyo TikTok ayaa la fiirin. Soomaaliya waa loo haliilayaa.
Waxaa wax aad looga xumaada ah hadalkii Daahir Cabdulla Calasow uu yidhi kadib, ee weliba aanan ka soo wareeginin saacado yaroo kooban, in ninkii dhallinyarada ahaa ee weliba ganacsatada ahaa ee ka mid ahaa ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi in gebi ahaanba la afduubtay. Cabdi Caydiid wuxuu ka mid ahaa milkiilayaasha qaar ka mid ah ganacsiyaasha ku yaalaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa haddeertaan yani dadkii Soomaaliyeed ee aad iyo aad looga hadalhayaa oo weliba laga hadlayaa waxay tahay in yani Soomaalidii cabsi fara badan ay soo wajahday. Daahir Cabdulla Calasow markuu ka hadlay in ninkaa dhalinyarada ah ee weliba markaasi ganacsatada ah, dadka qaar laakiin duq bay ku tilmaamayn inay lahaayeen odayaashii ganacsatadii lahaa. Ninkan nin oday maaha, waa nin dhalinyara. Ninkan Cabdi Caydiid ah, Daahir Cabdulla Calasow markuu hadalkaa yidhi ee weliba uu yidhi dhalinyaradii tiimkaazow ninka dacweeyey ee weliba intuu saldhig, yani waxaa weeye marka ayada askar intuu geystay mise askar saldhig joogta marka ayada intuu lacaga ku yani waxaa weeye yani ku hurgufay, yidhi dhalinyarada yani qaab qabiil asagu u adeegsanaya hala xira yidhi. Maanta haddeertaan waxaa xaalad adag in magaalada Nairobi lagu afduubto ganacsatadii yani waxaa weeye magaalada Nairobi, weliba khaasatan xaafadda Islii. Cabdi Caydiid waa nin yani waxaa weye oday ah oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida reer Kenya. Waa mulkiilaha hoteelka ugu weyn ee xaafadda Islii ku yaallo, mise qaar ka mid ah hoteelada ugu waaweyn xaafadda Islii ee hoteelka lagu magacaabo Hotel Arts. Weliba dhankan wuxuu kasoo horjeedaa mallka weyn ee BBS Mall lagu magacaabo. Sida la sheegayo, waxaa afduubtay rag ay afka u xiran yihiin oo aan heybtooda la aqoon. Hawshaan ayada ahna waxaa leeyahay yaan la dayalsan. Soomaalida ku nool xaafadda Islii waa gebi ahaanba in arrinta ayada ay ka kacaan, weliba marka ayada ay ka dhiidhiyaan ee weliba ay kaga soo haraan meesha. Yani waxaa weye marka ayada Soomaalida in aan la iska afduuban karin, aysan ahayn shakhsiyaad la iska afduuban karo, laakiin ay yihiin canshuur bixiyaal magaaladan amni usoo doonteen. Waa sida saxda runta. Ganacsadaha Soomaaliyeed oo marka ayada Cabdi Caydiid lagu magacaabo, waa sida haddeertan ay yani waxaa weye qoraalada qaar ka mid ah ama wargeysyada qaar ka mid ah magaalada Nairobi ama muxuu ahay andhehe dalka Kenya gudihiisa kasoo baxayo, waxay sheegayaan in arrintan ay tahay arrin qalad ku ah dowladnimada dalka Kenya. Caydiid oo la sheegay in marka ayada isaga laftirkiisa uu dalka kusoo kordhinayay ganacsi iyo dhaqaalo, yani marka ayada dalka uu abuurayay, in maanta loo afduubtaa arrin uu TikToka ka yahay Daahir Cabdulla Calasow iyo marka ayada qaar ka mid ah shakhsiyaad waxaa weye si gaar ah qabiil ahaan inay u beegsadaan, weliba la iska afduubtaa, arrintaasi waa arrin qalad ku ah dowladnimada dalka Kenya. Kolley dowladnimada dalka Kenya daacadnimo laga sugi maayo, waan ognahay waxa dowladnimada dalka Kenya yani waxaa weye mar walba ay ku saleysan tahay. Waxa marka ayada dowladnimada ay ku dheehanta waan ognahay, dowladda musuq iyo marka ayada yani waxaa weeye in dhuunta keliya loo qooyo keliya mar walbaba ay tahay xalkooda ugu koowaad inay yihiin aan ognahay, ayaa haddana waxaan leenahay sidani waa qalad, dowladnimadana meel kaga dhacayay ku tahay. Waayo in dowladdu yani iska xirxirataa shacabkii, weliba iyadoo adeegsanayso aanan wadanin waaran maxkamadeed, laakiin qolyo afka iska soo duubta keliya inay iska afduubtaan, arrintaasi qalad baa loo arkaa. Kolley waan arkaynaa meesha kusoo dhammaato ganacsata muxuu ahaye ninkaasi ganacsatada ah ee weliba magaalada marka ayada kusoo kordhinayay waxaa weye dhaqaalo, dowladnimadana marka ayada waxaa weeye sare u qaadayay, in maanta la iska afduubtaa. Kolley arrintaasi ani waxaan u arkaa arrin aad iyo aad fadeexo u ah. War muuqaalkan kusoo miiraya intaan muuqaalka mid xiga kulan doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.